Wallaahi tan ciyaaray ahayd. Messi aaba yaabe. Waxaan Cabo Verde miya waxaan mise Faransiiska ay ahayd malasgaada? Yani habeen madow maanu gaadaysin, maadaama 9 saac ay tahay mana gaadaysin. Gool laga dhaliyay Andre Lionel Messi tiimkiisii, goolkii bareejaha ahaa, yarkii timaha inta ugu dabnaayeen gool uu ka dhaliyay. Saasuu yiri Messi. Messi waa dhalinaa, waa dhalinayaale, waa dhalinaya, waa dhalinayaale. Kulligood gadaal joogaan, laba raacashay sameynayaan, match upkay ku dhagan yihiin, kulli smart assist u furan. Wallaahi Messi caawa Ilaahay la soo baxsaday. Ar caawa saa u malaynaya Cabo Verde iyo qofka su u malaynaya iyo sheekadiisa isku bedesha waxaas le ma aha. Messi laba dagaal uu ku jiray Vozinha, dagaal gaara ka dhexeeyay labadooda, todoba dagaal inuu sameeyay service eh. Ciyaartooyda Messi way dilayeen maanta dhan. Waa qaadana, waa la dilaa, free kick waa qaadana, waa la dhigaa, free kick waa qaadana, goolaha ka celinaya. Messi keligii ayaa dagaalamayay. Sidoo kale waxaan ammaanta ka marnayn daafaca kooxda Manchester United, baaskii masterka ah asma soo dhiibino baaskaas Messi. Messi goolku caawa dhaliyay, ummadana u istaagtay, qof kasta la yaab ee mucjisa ku noqotay. Sidee waxaa la leeyahay 2 sakin gudahooda intuu ku kontaroolo uu ku dhalin karaa? What the fuck, man, ayay mucaaradka leeyihiin. Qaar kamid a mucaaradka hadda ma seexan karaan, waqtiga baa ka dhamaaday, inay biri shaqa aadaana laga yaabaa. Waxay sameynayaan ma ka sahayn kuwa Messi taageero u qabaane, kuwa Ronaldo taageera maxay sameynayaan caawa? Argentina waa soo baxday, Cabo Verde caawa wacdana sameeyeen, waana iska caadi. Bar walba marka la joogo koobka adduunka, hal xidigna waa soo baxa ama dhowr xidig waa soo baxda balaayo ah, koox bala ahna waa soo baxda, waa caadiyan. World Cupka sharciga markaa runta u yaallaa taa ah. Hadda ka hor waxaan xusuustaa World Cupkii 14 miya Brazil lagu qabanaya, saan rajeynaya 14 miya, 18 miya, meelahaas inuu rajeynaa. Mid ay leeyihin Everton, mid lahay hadda meel ku ma aqaan oo yiris oo alaab qaac u jarneed, Everton lahaa mise Weverton miya amaa lahaa same garab uu ahaa, argagax uu ahaa. Haye, Renato may muxuu ahaa mid timaha u dabnaa asagana Portugiisiyan iyo hebelow Sanchez maa lahaa, asagana balaayo asagana ahaa. Mar dambe uu isboojiyey meelahan waa mustaqbalkiisa ku dhiin. Marka World Cup mar walba dada la bartaa. Okay, xilli dambe waaye, maxaan ka dhigi karaa kulanka caawa? Waan fiirin doonaa insha Allah. Muuqaalka like saaro, share dhah. Markaan hayloobina inaa barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo, mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Caawa maxay ahayd mucjisadan? Haddii muuqaalkan aa hadda markaan soo dhigo aad daawan doontid, xilliga aad daawanaysid uu soo qor si loo kala baxo. Ila nin dhafro muuqaalka daawanayo oo ciyaarta ila soo daawado, muuqaalka sugayo, in soo kacay oo muuqaalkan 6 saac duhurnimo iyo 4 saac daar isku mid maahan. Hala kala baxo. Dadka kuwa kale iyo kubad caadaas soo qoraan hadday rabaan. Dadka muuqaalkan hadda uu soo gaaro 10 saac ka bilow, 11 saac, 12, 1 saac ilaa 2 saac ayaa jiisin jaanis soo qor adiga marka commentigaas. Messi bilowga ciyaarta qaab faahfaah iyo reereen ayay ugu bilaabatay. Marka loo fiirinayo say wax ku bilowdeen wa kubad marka uu soo qaaday ninkii ahaa Martinez, Lautaro Martinez, Lisandro Martinez miyaa kubadda soo qaaday. Messi kubadda waa loo soo qaaday, saas u socday, waa soo galay dishootaha. Goormuu controla? Ani haddaa ahaa ah intaan controla aaba liijibin lahayba. Qof kastoo caadi oo Messi ka baxsan saasuu ahaan lahay. Space ku hays, space yariisa waay, golay waa u dhow yahay, meesha lagu jiro boxka waay. Waa xitaa marka e football markaad dheelaysataa kubadda alooshuuda arkay meeshaas pressure ku saaran. Waa la soo qaaday, hal sakin uu ku kontaroolay, hal sakinna waa ku dhalay. Waxaa leeyahay ninkan duni kala waay. War waxaan niyow gaalkan niyow miinshaarta u eg, Ilaaha waxaan fudud waa ku dhibiray, dhaaf niyow. Ilaahay qof walba inuu dhibiray. Ilaahay qofku Qur'aan ku dhibiray, qofku Ilaahay wuxuu dhibiray salaada, qof waxaa arkaysaa u fududba inuu dhaqsi iska seexdo oo aan dhafrayninba, qof waxaa arkaysaa dhag cuntada iskaga fiican oo Ilaahay u fududeeyo ama teedka u furo waxbadan cunaayo, qof arkaysaa iska soomaayo, qof waxaa arkaysaa ummadda dhibaayo. Qof walba waxaa u fudud. Messi kubadda waa loo fududay. Messi 38 jir maskaxda ka dheelaya. War kubadda marka lasoo qaataba Argentina Messi ka sugayaan. 38 jir ilmaha caanooda laga sugaa Messi waay. Haafkaan biri dambaa si fiican u daawanaya, inta kale safaraan waa soo socday. Daawashada aan daawanaya waxyaabaha iiga baxa waxaa ka mid ahayd markii ilmaha markay goolka bareejeeyeen daqiiqada 59aad, markay ilmaha goolka bareejeeyeen, Messi wuxuu yidhi kama yeelay. Messi kubadda soo qaadanaa, dhag waa la jaga, waa la kala tuuraa, jaalla la bixina, waa la suraa, free kick waa la tuuraa, mid ay ku dhacay. Isla markaa haddana Messi isla meeshii uu waxyar ka kor bokiska meesha meel yar u dhow aad saan usoo qaada, waa la jaga la siinaa, waa la dhigaa free kickgaas. Khiyaanada uu Messi sameeyey anaa la yaabay. Penalty free kick fiiriya, waa la suray.
Inta aniga aan mashquulsanayn oo waxaa lahay ninka muxuu sameyn lahay saan noo soo firi waa qaadawa. Wallaahi iyadoo gali rabto Vozinha kaasna musiibo kale waa inta ka dabata wuu soo badbaadiyey. Intuu free kick-ga imaan ka hor mar waxaa jirta Messi loo dhex bixiyey, intuu Messi ula tagay goolayaha midig miyaa saas inta ugu shudo xaniyaha camal ugu dhacay Vozinha. Todoba badbaadin ayuu sameeyey, ka badan waa sii samayn karaa. Inta hadda aan waxo ka hay what the fuck, man, todoba badbaadin aad u sameeyey ninkan ay leeyihiin Vozinha. Weliba ragga ay leeyihiin Messi tiimkiisa marka laga soo tago in ay badiyeen ikaadi sabeelo raggan ay leeyihiin Cabo Verde Spain anagoo ah habeenkaas wax walba waa sameyn. Wallahi markii ilmaha goolka bareej anaa qosle hal hal marka dhibaa qosle. Waxaan dhahay caawa balaa socotaan aniga ilmahan caawa musiibay wadaan. Waa loo kala baxay, meel kubadda la marsiiya la way nag, sababtoo ah ilmaha waa galeen wax la sameeya la kasi waaye ilaa ay marka dambe sabeelow gool Martinez u yimaaday daqiiqadii 92aad, kubad geestan kasoo imaado saas soo dheeraatay u qabsaday waa ku laba celiyey, 2 gool iyo gool ay ciyaarta markaa runtii ay noqotay. Argentina saas loogama hanan keliya, waxaaba dhacdaba daqiiqadii 103aad koo inkaar qabe eh bokiska soo gale saa lexsada Messi oo fiirinaya angalka ka geliyo waa la yaa warse waxu jiraan ma Cabo Verde xilligan daqiiqado dheeriyaa lagu daray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa loo baahday in la dheelo si raggan loo reebo 120 daqiiqa la dheelay, penalty la dhinaa bis. Kadib ayay markaa runtii gool heleen, goolka oo u dhali ninka ay leeyihiin Romero, Hebelow Romero ayaa goolkaa dhalin doono kubad Messi koornada oo kasoo qaaday saxbiyaal. Markaan waxaa madaxa ku dhamaystiri doona Romero 3-2. Markaas ay nafis heleen. Kadib Argentina markaa waa diideen ilaa ciyaartaa ku guuleysteen. Marka haddii markaan Cabo Verde aan shacab malayna shacab maahan. Spain la qabtay, baraja la galay, Uruguay la qabtay, Luis Alberto Suarez Luciti la qabtay, maxaa lagu sameeyey? 2-2 la geliyey. Sacuudi Carabiya la qabtay 0-0. Taas kula micnaa labadan saddex kulan ilmaha wax guuldare soo arkin, unbeaten ilmaha ahayn. Messina waa kan caaw neefta lagu dhijiray. Ilmaha waxay qaateen habeen qurux badan leh miisada banaanka ku yaala taariikhda. Midda kale Messi caawa liwaan caaw wuxuu noqday all time kan ugu caawin badan taariikhda ayuu noqday. Marka hore Maradona bridge sideed u yeeshtay, hadda sagaal caawin wataa. Wuxuu ka sareeya xitaa ninka ay leeyihiin Diego Armando Maradona oo markaa runtii geeriyooday. Ninka ay leeyihiin Sabielo goolahayaha Vozinha kulankii Spain todoba badan inuu sameeyey, kana uu todoba sameeyey, laakiin waa kasii badan kartaa xogtan hadday ayay markaa runtii ahayd. Marka caawa taageerasha Messi sheekada saa u malaynaysa ma noqon, laakiin macaan ay ahayd. Markii Messi goolka u dhaliyay waxaan dhahay ciyaarta noo maceeyay, gool dhaliya, walaa way dhaleen. Haddana waxaan dhahay markay Messi dhaliyaan adinkan dhaliya, ciyaarta noo macaato, sababtoo haddii Argentina laba gool lahaa ciyaarta dhanka ma yeelan lahayn. Mucaaradka at least qaar kamid ah u qabo waxay leeyihiin okay, waa muxuu taaga beel no bad way fakadeen saana naga badan waxaa darada in 5-6 ku badiyaan, taas aniga khasaare markaa runtii arag ayay markaa runtii. Taageerayaasha xulka Argentina meel kasta joogta waxay leeyihiin hambalyo. Messi waa soo baxay, Ronaldo waa soo baxay, Mbappe waa soo baxay, Ingiriis waa soo baxay, Brazil waa soo baxay, Haaland waa soo baxay, hadda ay rabtaa Germany waa haray. Ninkii xoog leh ayay xaajo u toosaysaa ayay markaa runtii ay leedahay. Markaa sheekadan 20 gool ayuu Messi World Cup maraya. Messi waxba ma ogo. Hadda waa kaasa Messi already wuxuu noqday cidda ugu horreeyay ee gaara taariikhda World Cup 20 gool. Goolasha caadiga ee hadda World Cup kala joogo dadku kasii sarmaraya oo ummaddu kasii horeeya. Guud ahaanna goolasha mid la soo kala soo bareejay wuu sii saariyey. All time na goolasha saa ugu badan World Cup-ka, all time asaa ugu caawin badan leh, all time asaa maxaa la sheeg hadda dhankan iyo goolasha caadiga World Cup-kan asaga hadda ka sareeya Mbappe kulli. Messi da'da ayuu ugu wareerinayaa. Hambalina taageerayaasha xulka meel kasta jooga Argentina, hambali ama karto. Sidoo kale Sabeelow Maxamed Saalax inay soo baxaan marbi inay haraan rabaan aniga xulkaas dhan. Wallahi Maxamed Saalax u dhacay. Maxamed Saalax niyo saxaabo diintan Christmas u dabaalday aan ku nacay keligan mi dad fara badan la mucaarad ku eh Afrikada waa la wada yahay. Kaba fardi ayaa laga jecel yahay Maxamed Saalax tiimkiisii. Kuwa Liverpool taageerana ii sheegay qaar ka mid ah inay haraan waana harayaan. Iyo isku aada mataqaanaa inay Messi isku aadayaan rajeynaa meel waa aadaa malaha gaal weyn u jooga meeshan. Messi soo fuula aniga Saalaxan soo reeba aniga abaha cun Mane aniga waa taageersan xulkiisa. Muslim waa Mane, ninkan muslim ha ahaadee munaafiqna waaya ninkan Fircoon adeerkiisa eh. Waa kaas caaway soo baxeen rigoorgoor xun ay ku badiyeen oo 2-4 ah. Australia waa localka ee markaa runtii rigoor markaas waa iska nasiib niyo. Morocco kusoo baxday, Paraguay ayaa kusoo baxday, iyagana waa kusoo baxeen caawa 4 gool 1-1 marka hore kulmaa ciyaarta. Kadibna waa kaasa barajo marka kulmaatana 4-2 rigooro ah ayay ku badiyeen, weliba dhammaan way dhaliyeen markaan xulka ay leeyihiin markaa runtii Egypt ama runta markaa dalka ay leeyihiin Masar. Marka inay haraan rajayna insha Allah. Kuwan munaafiqiin waay weliba xitaa kuwan hadda magacooda ma sheegi kariye waa leeyihiin sayela makase meelay ka xirteen xataa mogta meelay ka xirteen. War haddaa arag war diir nax ma qabaan.
Dadka adiga waalantaa, wallahi billahi talla, aqoon umul dadka alaa baran doonaa adi taa waay. Dhinaca kalena, saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Khéphren Thuram waxaa loo soo bandhigay, waa yarka Leicester Thuram waaye Inter u dheelay. Waxaa loo soo bandhigay, saxbiyaalow, kooxda Manchester United. Kooxdiisa iyaga waxay ku qiimeynaysaa qiimo dhan 50 milyan, laakiin weli Manchester go'aan maysan gaarin. Laakiin haddii ay ka faa'iidaysan kari waayaan, waxaa gadaasheeda markaa runta taagan Liverpool iyo Arsenal ayaa markaa runta gadaasheeda taagan oo furaska ka faa'iidaysan karaya. Marka yaabka adduunka warkan ku wada kan waay, mid kamid warar ku yaab badan caalamka kusoo tabinaya waay. Macalinkii hore ee kooxda Nottingham Forest, kii hore ee kooxda Tottenham, ninka keli ah ee koob u qaaday muddo dhowr iyo toban sano ah kooxda Spurs, Postecoglou. Odayga wuxuu yidhi, aniga same beriba sanadka ugu horeeyo fahan fahan waa yidhi, aniga sanadkayga labaad marka shaqaystaa uu yidhi. Taariikhdaas hadda kahor, taas hadda kahor laga haya. Ugu dambeyn Ange Postecoglou ayaa noqotay tababar cusub ee kooxda Al Nassr. Asaga iyo Ronaldo ayaa seasonka soo aadan wada shaqeyn doonaan. Bal waan arki doonaa haddii uu koob qaadi karaa iyo haddii kale. Laakiin hadda koob uma baahna karaa, waayo Al Nassr already koob ayay markaa runtii hore u qaadeen. Kooxda AC Milan iyo Ruben Dias, no, Ruben Amorim, ilaa hadda dadaalkooda marka halkooda ay kasii wadaan. Ruben Amorim wuxuu la hadlay Mario Gila ayuu markaa runtii la hadlay, isagoo dabaciisu yahay in ninka kooxda uu keeno. Heshiis hordhac ayaa markaa runtii la gaaray, laakiin Milan iyo Lazio weli wadahadal rasmi ah maysan wada gaarin oo markaa maysan wada xaqiijinin. Sidoo kalena, saxbiyaalow, kooxda Everton waxay xiiseynaysaa Richard Rios, laakiin yarkan wuxuu door bidaya kooxda Napoli ayuu door bidaya inuu ku biiro. Keito Nakamura aba Nakamura TV ma ahayn oo saxbiyaalow. Okay, Nakamura waxaa leeyahay, saxbiyaalow, Everton iyo Bournemouth iyo Fulham koox yar hadda doonaya. Yarkan waa ilmaha caanahooda waay, no, waa adeega hadda soo maanta markii suuqa la tago, faqiirintana waxay gataan, kuwa dabaqada dhexe waxbay gataan, kuwa levelka sarena meel gaar ay ka adeegtaan. Mugta suuqa saas oo kale iibsiga saas waa isaga. Waxaa alaab yar oo iska dadka shacabka iskaga talagalay oo 20 milyan iyo 12 milyan iyo waaye. Alaabtaas oo meelaha waaweyn kama soo helaysa, macquul maahan. Barcelona iyo Real Madrid iyo Liverpool iyo Chelsea, City la gadan karaa alaabtaas. Hadda waa kan Nakamura 21 milyan lagu heli karaa. Kooxaha waaweyn aan doonaya markaan oo ay ku jiraan Fulham, Everton, Bournemouth iyo markaan runtii Fulham. Tottenham waxaa loo soo bandhigay Rafael Leao. Xitaa AC Milan waxay dhahday waxaan aqbali karaa amaah inaa iga qaadato Rafael Leao, amaah plus waajib iibsi ah. Intee laga helaa markaas? Laakiin Rafael Leao laiskuma haleyn karaayo. Rafael Leao star uu noqon lahaa. Ibrahim wuxuu yidhi hadduu ninkan caajis iska dhaafi lahay, uu hadhow kar ahaa lahaa, Rafael Leao wax u noolaa lahaa malena yidhi. Ay, laakiin Rafael Leao caajis loo waayo kulan waaba jiifana, ciyaarta soo tabara jiifana doorow ma u firfircoona sida Rogerskan iyo maalkan iyo Olise iyo ma aha, indhihiis ma furan maanta, baluud buu leeyahay leedahay, waa nin ka dhacsan maanta dhan waay. Soo marka haddii ay aqbali karaan, waan arki doonaa in ay kooxda Spurs ninkan ku qaataan marka hore ama then markaa waajib iibsi marka ay ku noqdaan. Tani muu qurux badan inay maqlaan taageerayaasha kooxda Chelsea. Granit Xhaka oo waayadii ugu dambeysay ilaahay wuxuu ku biiraa kooxda The Blues Chelsea ee filinkiisa ayaa cunay, heshiiskii wuu burburay. Maalintaas maxaan ku aniga ninkan Elin Xhaka inuu ku biiru rabaa, Xabi Alonso dalbaday, Chelsea ku ixtiraamtay, laakiin Leeds, Sunderland weli waa diidan tahay. Sunderland waxay dhahday not for sale, iib imaana tiri muwaalanta adi haye 8 milyan maanta ii qoynay tiri aniga hore dhaafay tiri ii joogi ninkaani taa waay. Reece James sabaabka runtii wuxuu u badan yahay kulanka Mexico inuu ciyaari doono kadib markii baaritaan lagu sameeyay dhaawaciisa. Waxaa la arkay inuu hadda aad u wanaagsan yahay marka loo fiiriyo marxaladda Ragnar uu ku jiro. Arsenal waxay diyaar u yihiin inay qaataan Nico Williams. Warkan war weyn waa isagana Twitterka ku arkay, 90 milyan ayaan miiska saaraya taaganta cunuga niyadda ka jabsan leh Williams ee baarka iska boojiyay anaa la isii dhan. Arteta dalbana ninkaan leeyahay. Maxaa aan horta Rodgerskan igu wareerin aniga? Maxaa aan Rodgerska saan iska dhahay oo aan intaan fashilmi karo oo 130 milyan kaan liidhayo aniga? No fucking way, kana ma qaadana way tahay Arteta. By the way, 90 milyan oo lacag inay shubaan ay doonayaan kooxdan The Gunners markaa runta Arsenal. Sidoo kale Liverpool, Manchester ayaa heshiiska marnayn. Thibaut Courtois wuxuu amaanay Mbappe, Vinicius Junior. Wuxuu rajeeyay in markaa runta tababaraha cusub ay si fiican ula shaqeyn doonaan, si fiican macalinka uu kooxda u midayn doono, weliba heer koob ee kooxda ku guuleysto ee gaar. Real waxaa ku fikirsan koob qaado. Adduunyada baacun nolosha si walba ay kugu fadhisa, maran ay xaaladda markaa runtii kugu adkaan doontaa. Marka wuxuu leeyahay ragga hadday midoobaan Macalinkan ay la shaqeeyaan. Waxaan rajeynaya in macalinka koob uu noo qaado. Lamine Yamal wuxuu sheegay in ciyaaraanka ugu adag u wajahay inuu yahay Nuno Mendes. Yamal dad badan oo soo dhaqay. Federico Dimarco Meno oo loo maleynayo mid kamid a ugu fiican leh jir ahaan, xawaare ahaan, free-kick dhalis, caawin, imtixaan ahaa, waxaa laga dhigay ciyaal. Saasa inta loo soo galay, saasa inta loo soo qaatay, inta la waabiyey, fooro baxay, koornuu baxay. Laakiin ninkan nin keliya ah ee shaatiga la gashta Nuno Mendes, meeshii la rabay inuu Yamal wax soo weeraro, asaa la weeraraya. Maalba xawaaro badanaa Mendeskaas niyo waa xawaareynaa, waa soo galaa, waa caawinaa, darbana waa leeyahay Nuno Mendeskaas. By the way, marka Yamal wuxuu dhahay kii igu adkaa markii 1v1 ay noqotay ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runta Nuno Mendes. Fenerbahce waxay la wareegay Nathan Ake, dhagaxii hore ee kooxda Manchester City. Ninkan khatar waay markuu dheer aawahe waayadan dhaawaca dilay, sanad badan ayuu kooxda ku sugnaa. Ugu dambeyn dhanka iyo Turkiga ayuu aaday liigiisa. Fenerbahce ayuu ka degay ninka ay leeyihiin Nathan markaa runtii Ake. Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi cadaadiska aniga waa la qabsan runtii, khaasatan weliba anoo kabtana uma sii jirtee. Sida runtii koob loo qaado oo adoo kabtana weliba waa inaad noqotaa ama waa inaad taqaanaa sida loo adkaysto marxaladaha qaar, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Cristiano markaa runtii Ronaldo. Ismaciil Saibari markaa ku dhawaaqaya hor khatar maaha. Ismaciil Saibari Sabyalow lambarka 34aad ayuu u xiran doonaa kooxda Bayern Munich, isagoo weliba markaa runtii sheegay inuu ku xushmeynayo saaxiibkiisii hore ee Abdelhak Nouri. Yarkan waa yarka garoon ku dhaca waano qisadiisa 2017 aad markaa runtii meelaha ugu jirtay soo marka taataawo. Marka Jules Kounde wuxuu sheegay Lamine Yamal ka hor ciyaarta aad u hadlaa uu yiri, laakiin Yamal ha ogaado yiri Faransa weli waxay maskaxda ku haystaa guuldarooyinkii kala kulmeen xulka Spain. Yani Yamal cunug yar iska hadla ayuu leeyahay. Marka hadalkiisa sii fasiro, waa cunug iska shashaac u hadlayo, laakiin Yamal ha ogaado yiri in anaga weli maskaxdeena ku jirto guuldarooyinka aan kala kulmi jirnay dhankan Spain. Waana sax, maalmahan dambe iyadoo Faransa ah la leeyahay anagaa dilno. Marka Yamal ummadda hanagu sii dirin, raggaa waa tashtay afarta haddaan kuu sheeg oo lisa Bradley Barcola, Desire Doue, Dembele iyo Mbappe waa noo tasheen raggaan taataaway. Chelsea waxay la saxeeyay cunug yaro daafaca oo 17 jir ah, Alfie Osborne. Allah mustaqbal waa yarkan, 17 jir waay, form 3 waay. War waxaan Chelsea yaa nacay aniga. Cunug form 3 hadda wuxuu kuu taraa? Form 3 waa hadda sanad soo imtixaanka dowladda galaa. Yo dadka Chelsea taageero mar ay u gooyeen amena Chelsea ma joogaan amena, sababto waxaan ma dul qaadan kara iyaga. Sanad kasta waxaa la keenaya 70 cunug meesha college miya baxnaano nilorigi miya meesha. Dulqaad badan aniga taageerada Blues. Markaa runtii Chelsea maraa Chelsea ee sameelo haddase markaa shacab ay noqotay. Carlo Ancelotti wuxuu amaanay Neymar Jr Junior da Silva, wuxuuna sheegay Neymar inuu doonayo inuu ciyaaro World Cup-ka, weliba tababarkiisa dadaalkiisaba labadaba waa kuwa aad u wanaagsan ayuu leeyahay. Waxaan ku ixtiraamayaa in uu kooxda uu leeyahay uu yahay ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Don Carlo. Markaa runtii nasoo wadiya waxayna keentaan halkaa markaa ina keena xalay kadib goolkii quruxda badnaa ee penaltiga ahaa, ilan penalty noocaas oo kale ah inaan dhalisay xilli noocaas oo kale ah wax fudud markaa runtii ma ah. IShowSpeed markuu arkay in Ronaldo goolka bareejaha u dhaliyay aad ayuu markaa runtii u farxay, weliba farxad aan la soo koobi karin. Ninkanna Ronaldo madaxiisa ayuu ninkan ku qadeynaya caadiyan. Hadduu Ronaldo ahaa lahayn, IShowSpeed anaga maan baran lahayn. Taageerada waalida ee uu hayo ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo ayaa annaga ku baranay ninka ay leeyihiin IShowSpeed. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Spurs haddii xidigan ka dhiman ay soo qaataan, Spurs horyaalka halkaa loo dhigo. James Trafford ayaa goosha ku jiro, waa hadday soo qaataan waaye. Weliba Traffordkaas inuu niyad iskala hela laga yaaba. Waa idin baryayaa, hal mar lee kooxda ha liiga fasaxo bis oo intee lagu geenaa war meel aan koowaad ka hela aniga aan rabaa aan baashaalahay. Okay, hadda marka lacala Trafford ay soo qaataan, Van Hecke iyo sidoo kale Van de Ven oo lagu daray Spence iyo Pedro Porro, laga yaabo inaa isweydiinayso Romero, laakiin Romero ma joogo saaxiibayaal, sababtoo ah Romero inuu baxo ayuu doonayaa oo tiimkan kuma qanacsano. Toni Fernandes iyo Tonali, laba nin oo waaweyn ay imaadeen, laba gaal waaweyn ay imaadeen. Xavi Simons Ditch dheelaya, Kudus, Kuribi iyo Safio ama Safiro hadday soo qaataan waxay noqon karaan kuwo markaa waali ah ayay markaa runtii u muuqan karaan. Saddexdan xul ee haraya ee kala ah Senegal, DR Congo iyo Ivory Coast, 86 daqiiq ayaa goolash markaa runtii laga dhalinaya. Asxaabtii qaali, markaad wanaagsantihiin, waxaan markaa jeclaysanahay muuqaalkayga inaan kusoo haddii ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka ku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hiloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela,